Acha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkaamua kuungana na makafiri kuwapiga Waislamu.
Fariintayda ku wajahan murtadiinta waxay tahay: ogaada murtadiin yahay inaad diinka Allaah uga baxdeen garab istaaggiinna kufaarta iyo ka hiilinta aad ka hiiliseen muslimiinta. Annagu haddii aan nahay mujaahidiinta, fallaaraheenna waxaan ku soo jihaynaa xaggiinna, nafteennuna Allaah dartii ayaan u huraynaa. Dagaalkana idinka ayaan idinka bilaabaynaa ka hor inta aanan la gaarin kufaarta Afrikaanta iyo saliibiyiinta Maraykanka. Waxay mahadi u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo igu manaystay inaan u soo hijroodo Soomaaliya.
Kenya, mji wa Mombasa, mtaa wa Kibokoni.
Waa ninkii labaad ee isku qarxiyey xerada ciidanka Puntland duraad dagaalkii ka dhacay ee qaatay muddada dhowrka saacood ah. Waxa uu u dhashay dalka Kenya. Waxa uu sheegayaa in dalka Kenya uu kusoo barbaaray, Soomaaliyana uu u yimid si uu la dagaalo cadowga. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay marka uu leeyahay ansaarta uu mahadcelinayo, uu kala jeedo dadka u dhashay Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland ee markaasi khawaarijta kala tirsan.
Waa inay walaalaheenna ansaarta noqdaan kuwa nagu weyn oo ku sharfan agteenna, sababtoo ah waxay nagu soo dhoweeyeen guryahooda, waxayna nagu qaabileen qalbiyo wanaagsan oo iimaan iyo walaalnimo ka buuxdo. Maanta waxaan nahay dad Allah dartii u dagaalamaya. Waxaan ku naaloonaynaa sharaf iyo cizi.
Waxa uu u duceynayaa iyaga iyo ehelkooda. Okay, waxaan rabaa in muuqaalkan iyo xogtan aan kula wadaago saddexdii nin oo isqarxisay. Kii hore ee Soomaaliga ahaa ee wacdaanka ahaa ee ree Afgooye, xogtiisa iyo muuqaalkiisa waan kula wadaagay, halkan ayaadna ka helaysaa. Muuqaalka labaad waxaan kugula wadaagayaa nin u dhashay dalka Kenya, kusoo barbaaray, u yimid Soomaaliya, gaar ahaan buraha Calmiskaad, si uu u faafiyo diinta Islaamka. Waa waxyaabo la yaab leh. Xogtaas intaanan kula wadaagin, muuqaalkan share gareey, saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir. Fadlan muuji inaad kacun tahay khawaarijta ficiladooda, qeybta commentiga nagula wadaag. Waa mahadsan tahay. Dabcan sidaan idinla wadaagay, nin walba oo halkaasi iska qarxiyey iyaga ayaa soo dhigay xogtooda iyagoo buunbuuninaya khawaarijta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka si Soomaalidu ay wax badan uga fahanto. Nin ajanabi ah oo wadankiisu gaala haysato ayaa wuxuuna leeyahay gabdhihiinii waxaa haysata ajaanib, diinta Islaamka lagu xadgudbaa, dhulka Islaam waaye, gaalaa qabsatay. Wadankiisa ayuu kasoo tegay si uu gaalo uga saaro Soomaaliya. Waana shaqsiga labaad ee isqarxiyey. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago muuqaaladiisa oo aad dhamaysatid. Nin kale oo kooxdaasi ka tirsan oo weri ah ayaa cod ka saaraya. Wuxuu ka hadlayaa Sawaaxili, mar wuxuu ka hadlayaa Carabi, marna waa la codeynayaa oo cod ayaa la saarayaa. Fadlan muuqaalkaas ila daawo, wax badan ayaa kaaga bixi doona. Waxaana kaaga bixi doona sida annaga aan qabiilka isugu maqannahay, dadkan ay iyagoo magaca diin ku gambanaya wadankeenii ay ugu ciyaarayaan, ugu xadgudbayaan. Haddaba xogta weerarkaasi iyo qeybta oo ka lahaa inta aanan kula wadaagin, bal muuqaalkiisa oo dhammaystiran ila daawo.
Acha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkaamua kuungana na makafiri kuwapiga Waislamu.
Fariintayda ku wajahan murtadiinta waxay tahay: ogaada murtadiin yahay inaad diinka Allaah uga baxdeen garab istaaggiinna kufaarta iyo ka hiilinta aad ka hiiliseen muslimiinta. Annagu haddii aan nahay mujaahidiinta, fallaaraheenna waxaan ku soo jihaynaa xaggiinna, nafteennuna Allaah dartii ayaan u huraynaa. Dagaalkana idinka ayaan idinka bilaabaynaa ka hor inta aanan la gaarin kufaarta Afrikaanta iyo saliibiyiinta Maraykanka. Waxay mahadi u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo igu manaystay inaan u soo hijroodo Soomaaliya.
Kenya, mji wa Mombasa, mtaa wa Kibokoni.
Magaciigu waa Cabdiraxmaan Zaynudiin Cali oo ka soo jeeda dalka Kenya. Waxaan sannadkii 1996-kii ku dhashay magaalada Mombasa, gaar ahaan xaafadda Kibokoni. Waxay mahadi u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo igu manaystay inaan u soo hijroodo Soomaaliya. Taas waa fadliga Allaah oo keliya. Koowaad waa mid ku socota mujaahidiinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Waxaan Allaah weydiisanayaa inuu nagu sugo dariiqa jihaadka. Marka xigta, waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba inaynan ka leexan dhabbaha jihaadka, dhexdana u dhuuqsannaa la dagaalanka cadowga Allah.
Tuwe mstari wa mbele katika
Enyi murtadin, mmeacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkaamua kuungana na makafiri kuwapiga Waislamu.
Fariintayda ku wajahan murtadiinta waxay tahay: ogaada murtadiin yahay inaad diinka Allaah uga baxdeen garab istaaggiinna kufaarta iyo ka hiilinta aad ka hiiliseen muslimiinta. Anigu waxaan la ashqaraaraa xaalkiinna.
War sideed diinka Allah iyo dhulalka muslimiinta ugu beddelateen shilimaad yar iyo sandareerto liidata? Sideedse ugu qanacdeen inaad indhaha ka daawataan kufaarta soo duulayaasha ah oo ku tumanaya sharafka gabdhihiinna? Sideese naftiinna uga dhaadhiciseen inaad diinta Allah iyo dhiigga muslimiinta ku beddelataan sigaar iyo tubaako iyo maandooriyaha la midka ah? Waa yaab iyo amakaag xaqiiqdii. Ogaada murtadiin yahay, annagu haddii aan nahay mujaahidiinta, fallaaraheenna waxaan ku soo jihaynaa xaggiinna. Nafteennuna Allah dartii ayaan u huraynaa. Dagaalkana idinka ayaan idinka bilaabaynaa ka hor inta aanan la gaarin kufaarta Afrikaanta iyo saliibiyiinta Maraykanka. Ogaada, waxaa maanta idiin horyaalla laba khiyaar oo kale ah: inaad Allah u toobad keentaan oo aan noqonno dad ku walaaloobay diinta, ama inaad ku adkaysataan dhabbihiinna oo aad naga sugtaan camaliyaadka istishaadiga.
Yani katika Somal.
Waxaan doonayaa inaan fariin kale u diro dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeedow, miyaydaan arkaynin dulmigan xargaha goostay ee ka jira dhulkiinna? Miyaydaan arkaynin sida ay fisqiga iyo fasaadka ugu faafinayaan dhulkiinna? Miyaydaan arkaynin sida ay gaaladu dhulkiinna u go'doomisay una qabsadeen dhulalkii kale ee muslimiinta? Miyaydaan arkaynin gumaadka diyaaradaha Maraykanka ay kula kacayaan shacabka muslimka ah ee Soomaaliyeed? Intaas oo dulmi iyo dhibaato ah ayuu ku hoos jiraa dhulkiinna. Haddana Allah dartii uma jihaadaysaan, iyadoo weliba Allah uu leeyahay:
Ya ayuha alladhina amanu ma lakum idha qila lakum.
Maxaan u cuslaysanaynaa inaan Allah dartii u soo baxno oo aan dhulka isugu dhajinaynaa? Miyaydan ogayn in nolosha iyo geerida labaduba ay ku jiraan gacanta Allah? U soo nafiira Allah dartii si aan isaga caabinno kufaarta gumaysidoonka ah. Ha noqonina kuwa Allah iyo rasuulkiisa iyo jihaadka ka doorbida adduunyada iyo muhaajiriinta ah. Waxaan u dardaarmayaa inay jeclaadaan walaalahooda Ansaar, sababtoo ah calaamadda lagu garto iimaanka waa jacaylka ansaarta. Calaamadda lagu garto nifaaqana waa nacaybka ansaarta. Waa inay walaalaheenna ansaarta noqdaan kuwa nagu weyn oo ku sharfan agteenna, sababtoo ah waxay nagu soo dhoweeyeen guryahooda, waxayna nagu qaabileen qalbiyo wanaagsan oo iimaan iyo walaalnimo ka buuxdo. Maanta waxaan nahay dad Allah dartii u dagaalamaya. Waxaan ku naaloonaynaa sharaf iyo cizi. Waxaan garwaaxaysannay hubkeenna annagoo la dagaalamayna cadowga Allah. Arrimahaasna fadliga Allah kadib waa mid ku timid gargaarka iyo garabka aan ka helnay walaalaheenna Ansaar. Waxaan hadda heegan ugu jirnaa inaan Allah dartii u bixinno nafteenna. Waxaan walaalahayga Ansaar leeyahay, jasaakumullahu khayra aljazaa. Waxaan idinka helnay walaalnimo wanaagsan iyo soo dhoweyn diiran. Allahayow u naxariiso walaalaheenna Ansaar iyo ubadkooda iyo faracooda intaba.
Yani ningelipenda kuambia Allahumma arhamil ansar wa abnaul ansar wa abnau
Hagaag. Ninkan waxa uu wada ka ahaa baabuur Leyla Calaawi ah, halka ninkii kale uu waday gaari caasi ah. Baabuurkaasi waa kii soo galay xerada kii ugu horreeyey, saddex nin ayaana riixayay, isaguna shirka gaariga ayuu saarnaa. Ciidanku isaga oo qarxin ayay gaariga dhexdiisa ku dileen, waana midka baabuurka dhex yaala oo markaasi aad arki kartid, halka saddex nin oo kale isku dayan inay dagaalamaan, balse halkaasi lagu qaarijiyey. Muuqaallo waxaa jira iyagoo khawaarijtu buuro hoosteed jooga ay qur-aan ku akhrinayaan, u duceynayaan, uu isna iska faraxsan yahay, uu iska qoslayo. Waxyaaba uu ka sheekeynaya waxa waaye, wuxuu leeyahay Soomaalida ama reer Puntland waa dad gob ah, waana soo dhoweeyeen. Wuxuu leeyahay Soomaalida ansaarta ah oo kala jeedo dadka Soomaalida ah oo meesha kula sugan oo ajaanibta aan ahayn, inay walaalahood kale ay jeclaadeen oo wadamada kale ka yimid, in gabdho la siiyey, in la soo dhoweeyey, in dhul la siiyey, yani waxyaabo badan oo ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay ilmahayga ha la ilaaliyo. Waxyaabahan la yaabay, ninkan ilmo kuwiisa oo dhalay ayaa meesha joogaba. Marka muuqaalka ninkaas waa loo duceynayaa, meesha waxbaa lagu qalaya, yani uga markaas dagaala socdo, waa inta Puntland ay weerar ka geysanaysa, sababtoo ah muuqaalada meesha lagu duubay waa dareemaysaa in meel colaadeed ay tahay, in yacni si xorriyada aan muuqaalada loo duubin. Marka yacni gaarigiisa uu raacaa, waxbuu daldalaa. Marka yacni waxaaba la aaminsan yahaaba in inta dalkiisa kasoo tegay ayuu Soomaalida wuxuu ugu sheekeynaa, sababtoo Kenyaatiga ma ogola waddankooda in laga dhibaateeyo, in wax laga sameeyo, in yacni xumaan lagu geysto, laakiin waxay diyaar u yihiin in diinta ay ka faafiyaan waddan ay ka jirto diin Islaam. Dabcan dadkana dowladda shisheeye ayaa taageeraya, waxay ahaataba waddan ay ahaataba. Muuqaalkii hore waa ka faahfaahiyay, waxaan iri nimankan waxay ku dagaalamayaan meel gaafaagoha ah oo aan biyo lahayn, oo aan yacni biyo way leedahay oo bad ayaa marta, laakiin Biyo ceelal aan lahayn, yacni baabuur soo mari karto oo dooman ma isticmaalayaan, hub ma haystaan oo mataqaanaa hub weyn oo yani gawaari hub u qaadaysa mala dhishi waxay wataan hub yar oo gacanta lagu qaadi kara, laakiin hub casri ayay wataan. Hubka casriga xaggee soo mariyeen? Wadankooda ma joogaan. Dabcan meesha waxaa ka imaan kara shaki badanaa jira, sababtoo ah waxyaabahan la yaabay waxay tahay qoryaha laga soo qaaday iyo qoryaha ciidanka Puntland wataan oo isleeyihiin haddii sabkuwaas ka horreyn. Midda kale, dowlado shisheeye ayaa duqeynaya sida Imaaraadka Carabta, waxaana dagaalka ku jira dad u dhashay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dekadda Boosaaso waxaa haysta Imaaraad, hub ayayna kala soo degi jireen marka hore inta aan barnaamijkan dhicin. Airboortka waa la haystaa. Waxaa laleeyahay marka duqeyn ayaan sameynaa ayay leeyihin ciidamada Imaaraadka. Dhowr saacadood waxay leeyihiin ciidanku ma geli karaa meesha duqeynta ka sameyn. Haddana hal qof ay duqeyn ku dileen lama arko, hal qof duqeyn kuma dilaan, duqeyn ayay sameeyaan. Dabcan markaas hub ayay ridayaan ayaa la is oran karaa, oo yacni raggan hubka ay ku dagaalamayaan ayagaa siinaya. Dabcan dowladahaas ayagana sababtoo ah diyaar dan uguma jirto in gobolka Bari ama Boosaaso ay degto Imaaraadka Carabta, sababtoo ah waa dekad haddii Soomaaliya dhisanto way challenge garayn kartaa, haddii Muqdisho dhisanto way challenge garayn kartaa, haddii Hobyo dhisanto way challenge garayn kartaa, haddii Berbera dhisanto sidoo kale waa saameyn kartaa. Marka waxaaba laga yaabaa dagaalkan in dagaalku uu jooji kala leeyahay, sababtoo ah waxaa la leeyahay nimankii khawaarijta way kala carareen oo dhinaca koonfurta iyo dhinaca waxay aadeen Somaliland. Dabcan Somaliland xitaa in lagu beero in la rabaa macquul ah. Waxaa macquul ah marka kaliya nimankan waa la saaray, sababtoo ah nimankan waa niman buuraha ku jiro, cunto balaayo u geynayso, awood aanan anaga fahmi karin ama aanan ogeynaa jirta. Haddii lacalla ay muuqaalkan daawanayaan dad saameyn ama awood kala dhinaca Puntland, fadlan hala xaqiijiyo, ama dad Soomaaliyeed oo askar hala saaro diyaaradaha wax duqeeya si loo xaqiijiyo waxa ay sameynayaan, si loo ogaado ficiladooda. Hadday yihiin dalal walaalaheena taageeraya, it's okay, waxa dhibaataa ma lahan, laakiin haddii dhibaato noo geysanayaan hanagala hubiyo. Waxaa halkaasi ceeba uu leeyahay malahan. Markaa sidaa erin dada commentiga xoogaa waxyaaba aflagaada kusoo qorayay, no problem, aniga muhiimad gooni ii leedahay ama dadkaasi caydooda iga dhibayso haba yaraatee malaha. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan share garee, saaxiibadin la wadaaga. Mahadsanidii.